Qaab dhismeedka golaha wasiirada ee Soomaaliya ee lasoo dhisay toddobaadkii hore ayaa waxay u muuqdaan kuwo mar kale iba furaya dagaal siyaasadeed oo gudaha ah oo ka dhex bilowda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedada, waxayna taasi cirka kusii shareereysaa isku dayadii goorsii horeysayba ee ku guuldareysatay dowladii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay tub lamida ay qaadatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka hore si dawadeer kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa Sare ee toddobaad kasta hal mar. Toddobaadka hore maalintii Talaadaheed waxaa la magacaabay golihii wasiirada ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa lagu dhex arkay ragga qaarkood wejiyo cusuba iyo kuwo kale oo markaasi laga anfariiray ama af labadii laga yeedhay magacaabistooda. Balse Horufadhi Media barnaamijkan waxaan ku eeganaa maxaa xisale ujeedka laga leeyahay qaar ka mid a xubnahaasi iyo sida loo qaatay wax u eg stylekii dhinaca markaasi siyaasadeed iyo kii istaraatiijiyadeed ee Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu 5 sannadood ka hor sameeyey, iyo sida ay ku kala duwanaan karaan marxaladaha waqtiga, iyo weliba sidoo kale sida ay ahaa halkudhigyadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa lagu eedeeyey in ay faragelin ku sameysay doorashooyinka maamul goboleedada, inkastoo dowladda dhexe mar walba ay ahayd inay door ku yeelato cayiman oo ah fududeyn iyo facilitation wax loo yaqaano yagyeelidda maamul goboleedada iyo doorashooyinkooda inay ku caawiso. Haddana mararka qaarkood waxaa lagu eedeeyaa dowladda Muqdisho inay talax tagto. Waxay u muuqataa markan in ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isticmaalayso tab lamida tu eeg golo wasiiro xubno laga soo dhex saaray oo gobolada qaarkood madax looga dhigay markii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabayay golihiisa wasiirada. Waxaa laga soo qaadan karaa Qoorqoor oo noqday madaxweynaha Galmudug. Hase yeeshee waxaa hadeerta soo baxay xubnaha sida rasmiga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu doonayo inuu ku bedelo kuwa maanta gobolada ka jira, gaar ahaan kuwa uu arko inaysan isku sanbanaanay. Saddex xubnood ayaa durbo waxay u muuqdaan kuwa loo calaamadeynayo inay noqon doonaan musharaxiinta Villa Soomaaliya ee u diri doonto magaalooyinka Garowe, Baydhabo iyo Basmar, waana inta ilaa hadeerta la ogyahay. Sidoo kalena waxaa jira xubin afraad oo shaki weyn laga qabo inuu noqon doono madaxweynaha Hirshabeelle ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu xisbigiisa uu ku daro. Balse marka u horeysa in haddaynu dib ugu noqono qaabka loo soo xulay golaha wasiirada ah, ayaa wararku waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aada isugu dayey in uu dad badan oo xisbigiisa ah oo kuwo hore iyo kuwo dambaba isugu jira uu horta marka horeysa uu ka dhaadhiciyo inay qaataan wax loogu yeedhay markaasi dariiqada iyo dariiqasiinta maamuleed ee dhinaca xisbiga UDP. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay in xubnaha qaarkood laga buuxiyey foomam ku aadan in ay noqdaan daacad xisbiga UDP ka hor intaan golaha wasiirada lagu daray. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Mr Huruusi ayaa waxaa la sheegay inuu noqon doono musharaxa Villa Soomaaliya ee doorashada soo socota ee dowlad goboleedka Puntland ka qabsoomi doonta horaanta sanadka 2024, waxaana u muuqataa inuu la tartami doono musharax kasta oo ka yimaada dhinaca Puntland oo ay wataan dabcan dadka kaadiriinta ka siyaasadda Puntland iyo geedjoog oo ku jiro madaxweynaha Puntland hadeerto Siciid Cabdulaahi Deni. Inkastoo Dani uu haatan daneynayo, siday wararku sheegayaan, inuu dib u abaabulo arrinta doorashada hal qof iyo hal cod, haddana taasi waa mid muuqata in ay ajande ka leedahay Villa Soomaaliya. Mukhtaar Robo Abu Mansuur, asaasayaashii ugu waaweynaa ee ururka Al-Shabaab iyo dadkii fikirka Alqaacidada keenay Soomaaliya, kana mid ahaa dadkii sida weyn uga soo dhex muuqday golihiisa wasiirada, hadalhaynta xooggan ee dal iyo dibad, dunida galbeedka iyo ta Soomaalida iyo tagale kale caalam islaami intaba dhaliyey, ayaa la sheegay isaguna inuu yahay ruuxa u almiiteenaya inuu qabsado maamulka Baydhabo. Taasi durbo waxay keentay shaki degdega oo ka yimid Madaxweyne Lafta Gareen, kaasoo xayiraad kusoo rogay iyo hubin dheeraada dadka ka imaanaya magaalada Muqdisho. War qoraala waan rasmi ahayn oo Horufadhi Media ay aragtay iyo wuxuu sheegaya in amar lagu siiyey diyaaradaha soo qaadaya dadka in ay soo gudbiyaan liiska dadka ay wadaan ka hor intaysan usoo kici timin magaalada Baydhabo. Haddii dad aan la rabin, aan laga rabin, loona arko inay kharbudi karaan ammaanka, ayaa layidhi, Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed ay soo qaadaan diyaaradaha ka ganacsada rayidka iyo weliba shixnadaha kala qaada ee gobolada dalka, waxay mudan karaan cunaqabatayn iyo cadaadis aada u xoogan. Taasi way iska caddahay, ayaa layidhi, in ay ujeedku uu yahay in laisfahansan yahay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu haatan uu usii tababarayo, islamarkaana uu usii xalaaleynayo kursiga Baydhabo iyo ka Koonfur Galbeed, ayaa layidhi, Mukhtaar Robow Abu Mansuur, taasina ay tahay musharaxiisa rasmiga ah halkaas uu.
Galmudug ayaa la sheegay in Axmed Macalin Fiqi oo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ugu qoran inuu isagu yahay musharaxa ay u wado Villa Soomaaliya mustaqbalka, inkastoo dadka qaarkood ay sheegayaan inuu isbedeli karo mabda'a ay dowladda Soomaaliya ka qabto Mr Fiqi. Haddana si kastaba ha noqotee, waxay u arkaan nin cilaaqaad wanaagsan la leh Ahlu Sunna, sidoo kalena taageero lixaad la ka heli kara ururkaas oo laf dhuun gashay ku noqday maamul kasta oo laga yagyeelo kana soo markaasi naasacadaada deegaanada Galmudug. Sidoo kalena waxa uu noqon karaa nin hadeerto ilaa xad daacad u noqon kara ayaa layidhi ciddii markaas ula shaqeynayo. Taasi waxay dad badan marka ku qiyaasayeen in 80% in ka badan ay tahay suurtagalnimada Xasan Sheekh Maxamuud inuu wasiir kusii qortay madaxweynihii uu berri u diri lahaa inuu ku bedelo Qorqor. Dad kale waxa ay isweydiinayaan qofka sida rasmiga loogu bedeli doono Cali Guudlaawe, waayo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la wajahaya cadaadis aada u xoogan ooga imaanaya gobolka ballaaran ee Hiiraan, kaasoo leh khayraad aada u badan, dad aada u fara badanna ay ku dhaqan yihiin, sidoo kalena miisaan ku leh marka ay noqoto Hirshabeelle, noqona kara si kale marka loo dhigo meesha ugu miisaanka badan ee goboladaas marka laga hadlayo. Waxayna taasi keentay ayaa la yidhi inuu ka fekero qofkii uu usii ciyaarsii lahaa, islamarkaana uu ugu soo dari lahaa liiska wasiirada. Waxay sheegayaan ila wareedyo iyo dad aada u yaqaana mabaadi'da Xasan Sheikh ee diyaargarowga iyo weliba dabcan istaraatiijiyadan cusub ee uu qortay in wasiirkiisa batroolka iyo khayraadka Cabdirasaaq Maxamed uu noqon doono qofka uu u diri doono halkaasi. Cabdirasaaq Cumar Maxamed waxaa loo arkaa ayaa layidhi ruux ay aada isugu kalsoon yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qaraabo dhowna ay yihiin, gaar ahaan dhinaca hooyada. Xukuumaddiisii hore ee markaasi afartii sannadood ee mudaxileedkii madaxweynaha ee 2012-kii 2016-kiina wasaaradda wuxuu soo wasaaradda ay ku jirto wasaaradda amniga ayuu soo qabtay. Haatan waxaa u muuqataa in waabaas oo siyaasadeed uu bariyey inta badan maamul goboleedada ka jira Soomaaliya, marka laga reebo Axmed Madoobe oo qaabka ay u wajahayso Villa Soomaaliya aysan caddayn, maadaama Axmed Madoobe uu weli uu haysto tuweynida iyo taageerada xooggan ee Nairobi, islamarkaana aan la gara doonin qaabka loola tacaamulo. Hase yeeshee wararka qaarkeed ayaa sheegaya isaga laftiisa in ay ku maqan tahay mididu. Haddaba dhammaan isku dayada noocyo aan saasi uga fogeyn waxa ay u muuqdaan stylekii iyo istaraatiijiyadii uu qaatay madaxweyne Farmaajo, waxaase uu kala kulmay cadaad aada xoogan, kala qaybsanaan, iyadoo laga yaabo in qaar ka mid a arrimaha qaarkood ay u hagaageen, laakiinse ugu yaraan laba maamul goboleed ayay u mari weyday oo kale ah Jubbaland iyo Puntland. Ugu dambeyntiina labadaas waxay noqotay kuwii buddhigaha u noqday inay soo gebagabeeyaan, islamarkaana ay qeyb ka noqdaan riditaankiisii iyo kasaaristii Villa Soomaaliya looga saaray codka lagu bedelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ahaa dadkii ugu taageerada yaraa ee dhinaca shacbiyadda ee Soomaaliya. Dadka qaarkood waxay isweydiinayaan haddii Puntland iyo Jubbaland ay ku guuleysteen inay Xasan Sheekh Maxamuud ku bedelaan Farmaajo oo dadka Soomaaliyeed ay aada u taageersanaayeen, miyay cuslaa doontaa in Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dagaal qaato oo inay iyaguna ay bedeli karaan, islamarkaana haddii ay saddex ama afar ka mid a maamul goboleedaasi ay midoobaan uu dalku geli karo halis? Dadka qaarkood waxay kaloo isweydiin karaan haddii ay hagaagto siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay taasi u wanaagsan tahay dowladnimada dhexe ee Soomaaliya iyo in maamul goboleedo ayagu awoodda aysi siinaya, marka qaarkoodna cilaaqaada la samaysanaya dalal shisheeye laga takhaluso. Laakiin waxaa wadnaha farta looga hayaa haddii ay arrimuhu sida la isku saarsaaray ay u hagaagi waayaan, halista ka imaan karta inay noqoto ka dar oo dibi dhal oo ay dhaafto bara waaweynna ay dheeraato wixii Farmaajo lagu sameeyey, oo ay arrintu ku qayooto in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo koobo magaalada Muqdisho una u ekaado maayarka magaalada Xamar.